Wacana wanaagsan idinlahaantii meel walbood joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafuud heer caalami ah ayaa kusii qulqulaysa magaalada Muqdisho xilli loo madlan yahay taarikh 9 bishan in ay dhacdo caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka fikirayo inuu ra-iisul wasaare u magacaabo haweeney. Haddaba haweeneydaasi ra-iisul wasaaraha ma ka noqon kartaa wadanka Soomaaliya, oon ognahay xaaladiisa amni iyo sidoo kaleeto xaaladda ka jirto khilaafaadka ugu horeeya iyo sidoo kaleeto wadan burbursan? Soomaaliya waxaan ognahay inaysan ahayn wadan intaasoo sano nabad ahaa oo la mid ah wadamada Kenya iyo Itoobiya oo kaleeto. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ciidamada ugu sarsareysa dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo gebi ahaanba halkaasi ay ku wada kulmeen. Waxaana ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dibudhiska lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto faylasha halkaasi jooga ayuu kormeer ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id qabtay, isagoo shirkaasi oga hadlay xaalka magaalada Muqdisho ee saddexda beri ee soo socoto, xilli la filayo in ay soo gaadhaan wafuud heer caalami ah. Waxaana dhammaanba la xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa galo madaxtooyada iyo sidoo kaleeto agagaarkeeda. Waxaana Cumar Filish uu sheegay in saddexdan beri uuna ka codsaday guddoomiyaasha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga in ay amniga si weyn u adkeeyaan, islamarkaana wadooyinkii laga shikiyo ama laga filayo in ay wax lasoo marin karo gebi ahaanba la xidho. Dhanka kalena, shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya isku socodka magaalada Muqdisho xilli wadooyinkii waaweynaa ee magaalada gebi ahaanba la xidhay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaasi ka sii. Sida warkeena ku maqlayseenba, wafuud heer caalami ah ayaa kusii qulqulaya magaalada Muqdisho xilli la filayo in taarikh 9 bishan aanu ku guda jirno in ay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi gaadhay wafuud ka kala socoto daafaha caalamka oo ugu horeeyaan wadamada Kenya, Itoobiya iyo sidoo kaleeto wadanka Eritrea iyo Jabuuti. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu fiirinayo xidhiidhka wadamada deriska, islamarkaana casumaadii ugu horreysay waxaa loo diray wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Itoobiya iyo Kenya. Waxaana halkaasi maanta kusii qulqulaya wafuud heer caalamiya oo ka kala socoto daafaha caalamka, ugu horeeyaan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada deriska. Dhammaanba wadamada casumaadda loo fidiyey waxa ay gaarayaan magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho guud ahaan laga dareemayaa culays aada u weyn oo la xidhiidha wufuudda heerka caalamiya kusoo qulqulaysa magaalada iyo sidoo kaleeto hoteeladii oo ayagu buux dhaafay. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wadamada dariska ah uu casumaad u fudin doono, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa mudnaanta koowaad la siin doono. Gebi ahaanba lama garan karo caleemasaarka nooca uu u dhici doono iyo sidoo kaleeto qaabka uu kusoo dhammaan doono, laakiin gebi ahaanba haatan waxaa bilowday soo dhaweynta wufuudda heer caalami ee ka kala socoto daafaha caalamka ee soo gaadhayso magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu u magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada haweeney. Arrinkaasi waxaa sheegay Brofesor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda University of Calgary ee dalka Canada, ayaa shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in uu ra-iisul wasaare u magacaabo haweeney. Xuseen Warsame ama Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ahaa xubnihii ama guddigii dhaqaalaha qaranka ee 2018-kii u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in uu jiro warar noocaas ah oo la xidhiidha in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu magacaabo haweeney. Waxa uu sheegay in haweeneydaas ay tahay qof dhaqaaliyahana, balse uu jiro cadaadis xoogan oo ay saarayaan madaxweynaha xubnaha ku agadhadhow. Xuseen Warsame ayaa shaaca ka qaaday in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ama arrintaasi ay jirto uu ka dhabeeyo, ay noqon doonto haweeneydii ugu horreysay ee xubin noocaas ay ka qabato dalka Soomaaliya.
Wararka aanu ogaanayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in haweeneydaasi uu soo magacaabo, laakiin ay jiraan xubno ku agadhadhow oo ayagu arrinkaasi kasoo horjeedo, ay ka mid yihiin saraakiisha u magacaabay dhowaan ee la taliyaasha iyo sidoo kaleeto uu u magacaawday ergada gaarka. Waxaana arrintaasi ay gebi ahaanba ay ku tilmaameen inay tahay arrin haatan ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya aysan marnaba qaadan karin. Xuseen Warsame oo qaar ka mid ah dadka ku xiran ee boggiisa Twitter-ka ah ay weydiiyeen su-aale badan ayaa sheegay arrintaasi waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo. Haddii uu ka dhabeeyana, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaare ka dhigta haweeney dalka Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaaye. Arrintaasina waxay noqon doontaa arrin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u gasho baal dahaba, ayuu ugu jawaab. Haddii Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha uu ka dhabeeyana, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii Soomaaliya soo maray ugu horeeyey ee ra-iisul wasaare ka dhigto haweeney, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee madax xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay haweeney wasiirka arrimaha dibadda oo Fowsiyo laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxay noqotay arrintii ama wasiiradii haweene ee ugu horreysay heerkaasi ka gaadho dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba arrintan waxay ku dambayso waanu ogaan doonaaye. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kormeer uu ku tegey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, isagoo la tacajabay qaabka loo dhisay iyo sidoo kaleeto nidaamka wasaaraddu haatan ay u shaqaynayso. Ujeedada kormeerka madaxweynaha ayaa la xiriiray mid uu ugu kuurgelayay hanaanka shaqo ee wasaaradda taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madaxweynaha oo salaan ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliye Odowaa, oo maalmihii ugu dambeysayba laysla dhex marayay in ay si weyn iskugu dhacsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo kala hadlay ee dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ururada argagixisada ka dagaalamo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in bilaaban doonaan dagaalo iyo sidoo kale howlgallo cusub, wuxuuna faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan howlgalkaasi. Dhinaca kalena, ammaanka xarunta wasaaradda oo aad loo adkeeyey ayaa iyadana uu madaxweynuhu uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ee shaqada ay u wadanayaan ama ay u gudanayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey u diyaargaroowa amniga caasimadda maalinta caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maalintani oon aada u fogeyn oo taarikh 9 bishan ku aadan ayaa kulankani waxaa si weyn diiradda loogu saaray in la adkeeyo amniga guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta ay ka dhacayso caleemasaarka. Wasiirka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Taliya Xijaar iyo sidoo taliyaasha ee degmooyinka magaalada Muqdisho dhammaantood waa ay ku sugnaayeen goobta, waxaana ay warbixinta iyo sidoo kaleeto talooyinka ay ka qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba arrinta caleemasaarka ayaana haatan ugu weyn wararka ee laysla dhex marayo ee ka socdo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin, waxaana si weyn haatan loo rajeynaya in ay ku dhacdo caleemasaarkaasi si nabada, islamarkaana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa la faray in ay adkeeyaan, maadaama wadankeena ay soo booqanayaan madax ka kala socoto caalamka, islamarkaana aan ceebaheena iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya aanu dib u dhigano, islamarkaana aan ka feejignaano in caleemasaarkaasi ay wax carqalada ka dhacaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaana u dambeeyey warkeena. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad channelka subscribe saarto ood sii share garayso barnaamijyadeenna sifa aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasi ayaana kusoo gabagabeynaa war waxaan daliya dowlad bakayna. Intaan warkan warkacii ku kulmi doonana, waxay naga tahay sidaasi amaanaal.